Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta kana mid ah xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in xilkii uu u hayay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta inuu iska casilay, isagoo xusay in uu u taagan yahay qabashada xilka guddoonka sare ee baarlamanka, kaa oo ay ku loolamayaan xildhibaano tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa saxaafadda u sheegay inuu istiqaalada iscasilaada xilkii uu u hayay wasaaradda boostada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la kulmay guddiga qabanqaabada ololaha doorashada ee afhayeenka baarlamanka, isagoo xusay inuu ka soo qaatay shahaadada loogu talagalay in la guddoonsiiyo musharaxiinta. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ka badan muddo 18 sano ah. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay xukuumadihii isaga dambeeyey talada dalka. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa waxa uu sheegay in uu ka dalbanayo xubnaha baarlamanku in ay codka kalsoonida siiyaan marka loo tartamayo xilka afhayeenka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo inaan u taaganahay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo bannaanaaday, laguna tala jiro doorashadiisa in muxuu ahaa la qabto muddo dhow. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Isaaq Yarow, waxaan ka tirsanahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan ka tirsanahay. Waxaan kaloo ka tirsanaay golaha xukuumadda ayaan ka tirsanaa. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta ayaan ahaa, kaas oo muxuu ahaa aan iska casilay saaka, iyadoo sababtuna ay tahay shuruudaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ay muxuu ahaa ku jirtay in xildhibaanka u tartamaya uu xilka uu hayo xaggaas ka dhigo. Aniga waxaan u hoggaansamay dhammaan shuruudihii ay dejiyeen guddiga qabanqaabada doorashada baarlamaanka, dhammaantoodna waan buuxiyey. Waxaana ku faraxsanahay in shuruudihii aan buuxiyey diiwaangelintii ay iga aqbaleen, ina guddoonsiiyeen shahaadadii musharaxnimo ee aan ugu tartami lahaa qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale warqadayda istiqaalada si sharcigan u qoray, ra-iisul wasaarahan ku socodsiiyey, broseskii loo baahnaa baan mariyey, xafiiskiisaa laga diiwaangeliyey, guddigana way qabteen waana aqbaleen. Sidaas daraaddeed waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan u taaganahay buuxinta xilkaas oo ah runtii xil aad iyo aad u culus, muhiimna u ah qarannimada Soomaaliya, muhiim u ah matalaadda shacabka Soomaaliyeed, muhiim u ah hirgelinta iyo ilaalinta shuruucda dalka, muhiim u ah hanaanka dowladnimo iyo aasaaska dhismaha qarannimada Soomaaliyeed oo sii kobcaysa, muhiim u ah. Aniga oo ku kalsoon aqoontayda iyo waaye aragnimadayda aan u leeyahay howlaha ama shaqooyinka Golaha Shacabka ama waajibaadka Golaha Shacabka uu u hayo ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, soona galay sannaddii 2000 oo muxuu ahay weli aan ka bixin, oo guddiyadiisa kala duwan ka shaqeeyey, golaha xukuumadda muddo 10 sannadood ka badan ka shaqeeyey, oo baarlamaanka howlihiisa khibrad badan u leh. Maanta waxa weeye 18 sannadood iyo wax la jira ayaan ku jiraa Golaha Shacabka.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.